Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Maxamed Faarax Yuusuf. Waxaynu ka dhiganaynaa waxbarashada barnaamijka Ka Baro Hawada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Ardayay, waxaynu qaadanaynaa casharadii dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka saddexaad. Si gaara waxaynu dhiganaynaa cutubka lixaad. Ardayay, maadadaynu qaadanayna waa af Soomaali, oo af Soomaali baynu qaadanaynaa. Fasalkaynu qaadanaynaana waa fasalkii lixaad. Cutubkaynu qaadanaynaana waxa weeyaan waa cutubka lixaad. Qaybtaynu qaadanaynaana waa qaybtii labaad ee heestii ahayd Sumad Dhaqan ee uu hal abuuray Abwaan Geestiir aynu u abuuray. Taasaynu markaa qaadanayna. Waxaynu soo sheegnay xiisaddan xiisaddii ka horreysay hal abuurka halkuu ku dhashay iyo, ma garanaysaa, gabayga halkuu sugaanta markuu soo bilaabay. Waxaa kaleynu soo qaadanay sababtii ku dhalisay heesta hal abuurka ayaynu markaa qaadanay. Iminka waxaynu iska bilaabi doonaa haddaba cashirkeenii kale. Waxaad la soo baxaysaan bogga 153 ayaad la soo baxaysaan, Sumad Dhaqan qaybtii labaad, 153 baad la soo baxaysaan. Qaybta labaad ee maasadan waxa uu halabuurku ku faahfaahinayaa hubkii iyo xalintii khilaafaadka, habkii xalinta khilaafaadka Soomaalidu ay hormoodka ugu ahaan jireen guurtida samataliska ah ee ummadda kala saarta, ee ay ka mid yihiin cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada, garaadada. Sidoo kale abwaanku waxa uu si waafiya u sharaxaya ciyaarihii dhaqanka. Waa qaybta labaad ee heesta. Qaybtii hore muxuu kaga soo hadlay? Wuxuu kaga soo hadlay xoolihii aynu lahayn, noocyaday kala ahaayeen, dhar waxaynu geshan jirnay, martisooryadii wanaagsanayd aynu kaga soo hadalnay. Qaybtana waxaynu kaga hadlaynaa samataliska iyo habkii dhaqanka ee dadkeenu ku kala bixi jireen marka laisqabto ama khilaaf yimaado. Wuxuu yidhi soohodimaha isgaadhiyo, halabuurku wuxuu leeyahay soohodimaha isgaadhiyo dadka sabad wadaagaa, khilaaf saaqa iyo muran soo gala dhexdoodiyo, sahwi kama dhammaadee, saymiyo colaadiyo isasaag markuu dhaco. Eeg, halabuurku wuxuu leeyahay marka ay dhibaata dhacdo oo ay arrin dhibi timaado. Tusaale ahaan halabuurku wuxuu yidhi, baleeg, soohdimaha isgaadhiyo waa dadka beelaha wada dega, reerku way wada degan yihiin, xooluhu way wada daaqayaan, geelu way wada daaqayaan. Marka soohdimaha isgaadhiyo dadka saa isku soo gaadhaa, dadka sabad wadaagaa, waa dadka Ilaahay meel ku wada abuuray. Khilaaf saaqa iyo muran, markuu khilaaf saaqo ama muran dhexdooda yimaado, soo gala dhexdoodiyo, sahwi kama dhammaadee, saymiyo colaadiyo isaseeg markuu dhaco, markuu isaseegu dhaco ee dhibaatadu timaado. Baleeg, halabuurku wuxuu sheegaya markii haddaba cuqaasha iyo samataliska iyo salaadiinta iyo ugaasyada markay shaqeeyaan buu halabuurku sheegaya. Intaasoo dhan waxaan leenahay guurti. Innaga waxaynu dhaqan u leenahay guurti wanaagsan, waxaynu dhaqan u leenahay odayaal wanaagsan, waxaynu dhaqan u leenahay kala dambeyn wanaagsan. Oo tusaale ahaan waxaa inoogu mudan oo la ixtiraamaa odayaasha ayaynu ixtiraamnaa. Waa sababaha aynu ku gaadhnay guusha. Waayahay, baleeg, halabuurku wuxuu leeyahay markuu dagaal dhaco ee dad isqabtaa ay khilaaf, dad meel Ilaahay ku wada khilaaf soo dhex galo, wuxuu baleeg muxuu yidhi: duqaysamaha jeceloo iyagoo la soo kicin cidi farin sidaa yeel, gurmadoo sokeeyaha isku qaatay seefaha salka dhiga dhexdooda. Baleeg, odayaasha dhaqanka cidi may odhanin hawshaa gala, cidi may soo kicin, cidi fariin may farin, iyaga ayaa isku diray oo dhaqankeenna ayaaba ah.
In guurtida iyo odayaasha dhaqankeennu ay mar walba wax kastoo horumaro ummaddeenu u baahan tahay ay ka shaqeeyaan. Markaynu leenahay guurti, uma jeedno in gaara, waxaynu u jeednaa tuulaa guurtile, qoyskaa guurtile, gobol baa guurtile. Guurti waxa weya odayaal dhaqameed. Marka oday dhaqameed weeye macnaha guurtidu. Ma jeedno markaa gaar, waxaan u jeednaa tuulaa guurti yeelan karta oo intaa odayaasha joogtaa guurtidiiya, gobol baa guurti yeelan karo intaa gobolka joogtaa guurtidiiya, reer baa dee guurtile, odaygii reerka joogay ayaa dee guurtidiiya. Sida aabbaha loo ixtiraamo guriga ayaabaa meel kasta oday dhaqameedkeenna looga ixtiraamo. Halabuurku beleeg muxuu yidhi? Duqaysamaha jeceloo ayagoon la soo kicin cidifarin sidaa yeel, gurmadoo sokeeyaha isku qaatay seefaha sarka dhiga dhexdooda. Baleeg markaa, laakiin maxaa lagu jeclaaday dee haddaba odayaal dhaqameedka? Samahay jecel yihiin. Soomaalidaa tidhaahdaa oday dhaqameedku waa laba oo waa samatalis iyo hadiimatalis. Samataliska ayaa ka rajo wanaagsan oo ka magac weyn hadiimataliska, oo waxa dhaha tafiirtiisa ayay ka muuqataa samataliska iyo hadiimataliskuba. Waaye saska iyo dhibkii dhacay waa dagaalkii waxay dadku isku seegeen, sabad iyo araar iyo ku qaboojo suluxo. Sulux noocyada gamarta waxa waa qaab ka mid ah noocyada garta, oo iminka oo kale gar cadaawaa jirto, gar sulux baa jirto, gar booli baa jirto, gar shareecaa jirto. Markaas sulux marka laga hadlayo waa wanaag bay ku dhammaynayaan. Dhinac walba waxay tusayaan dhinaciisii fiicnaa, dhinac walba waxay tusayaan dhinaciisii quruxda badnaa, dhinac walba waxay tusayaan dhinacii lagu kala maarmay. Dabadeed sax iyo qalad kala saaristoodiyo dood furan si loo helo. Odayaashu markaa maxay abuurayaan? Khilaaf baa dhacaye inay yidhaahdaan waryaadhaheen, si aynu qaladkii u dhacay u ogaano, jawi sugan abuura. Jawi bay markaa abuurayaan. Waayo maxay markaa leeyihiin? Saf walooba odayaal soo xilay yidhaahdaan. Waxay dhahaan dhinaciinana odayaal keen, dhinaciina kalena odayaal keen ayay markaa yidhahdaan hal abuuradu. Waxaan ujeedaa maxaa yidhi guurtidu. Markaa muxuu yidhi? Iyagoon dhannaba sarin, sirin waa khiyaamayn, sarbeebtiyo nin ereyada, sarbeebtiyo nin ereyada midna surin midkii kale. Eeg, midna may khiyaamayn, midna mid madaxa ugumay xidhin. Nin silbaday markiisii hal u seege loo odhan. Nin baa khaldamay, oday sixi maayo. Qof waliba afkiisa wixii ka soo baxay ayaabaa lagu habaal marinayaa marka garta la qaadayo. Oo macnaheedu waxa weeyaan, haddaad u saxdo ereyga ninka, dee hadal baad leedahay, hebelo dagaalka maxaad ku keentay? Kii kalena hadal baa leeyahy. Markaa nin silbaday adigu erey ha u odhan buu ley. Marka wuxuu leeyahay abeenku, nin silbaday markiisii hal ku seega loo odhan. Odayaashu ninka qaldama iyagu ma odhanayaan war dee halkaa ka wareejiyo sidaas samee, ma odhanayaan. Waaye maxay leeyihin marka? Ninka sadaradiisii buuxsaday sal laga dhimin, ninka gartiisii sheegtay ee si fiican u garramayna aan wixiisii uu ku garramay aan laga daadin. Dacwadooda saafoo, dacwaddoodii bay kala dhigdhigayaan, soo bandhiga go'aankoo marka dambena go'aankii bay sheegayaan. Gardarrada wax sababtana dadku uma sinaadee saare kii lahaayo. Gardarrada ninkii lahaa ayay guurtida wanaagsani markiiba saaraan u dhaheen, hebelow adiga ayaa qaladka lahaa. Baleeg garta siiya kii helay. Guurtida wanaagsani maxay sameeyaan? Waxay siinayaan garta ninkii helay bay siinayaan. Deriskii simbidhiyo, simbidhi waa khilaafka, waa dhibaatada ka dhexaysay seetadu. Dhib baa ka dhexaysay deriskii, simbidhiyo dhibaataa ka dhexaysay. Isa saamax siiyo. Maxaa kaa guurtii maxay samaynayaan? Way isa saamaxsiinayaan. Gacmo saar ku soo xidha, iyadoo gacmaha laysa saaray oo la walaaleeyey ayay markaa ku soo xidhayaan. Taladii sabayso soo celiye nabaddii. Guurtida wanaagsan markaa maxay samaynayaan? Nabadgelyadii ayaabay soo celinayaan. Tilmaan laygu soociyo, hiddo soo jireeniyo, sumad weeye dhaqanoo intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Intaa iyo in ka badanba dadka Geeska Afrika ku nool ee Somaliland ka mid tahay, ee Soomaalidu ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Kilarka Shanaad ka mid yahay, intaasoo dhan ayaa wada leh. Maxay wada leeyihin? Dhaqankan ka soo sheekeynaynay waaye. Saddexley ciyaariyo, batar sare u boodiyo, beerley la siniqsado, dhaanto sawd macaaniyo, murti soocan gaaru leh, shaxley sacab qurxoonoo jaan lagu sargooyo, saarleydu tumato. Imika waxaa alabuurku inoogu sheegayaa noocyada ciyaaraha. Batar waa nooc ka mid ciyaaraha dhaqanka, beerley waa nooc fadhiga markaa lagu ciyaaraya, siniqsado oo lagu siniqsanaya, dhaanto iyadana waa ciyaarta dhaqanka, murti wax xigmadaa la raacinaya intaa ciyaaruhu socdaan, shaxley sacab qurxoonoo Iyaduna waa nooc ka mid ciyaaraha. Jaan lagu sargooyey, jaanta waa marka lugta lagu sar jaro ciyaarta saarleydu tumato oo dadka ciyaaraha aadka u jeceli ay tuntaan. Heelo waa iyadna waa nooc ciyaarta ka mid a. Maalku soo u soo dao, saylici u kala baxa. Saylicduna waa ciyaar dhaqameed laga ciyaaro gobolka Saylac iyo eriyada Borama. Boqolaal siyoodahoo mid waliba sarbeeb iyo sifo gaara leeyahay, xarfo saxati iyo caws. Halabuurku iminka intaa hore wuxuu inoogu sheegay ciyaaraha dhaqanka, heelo, saylici, botor, intaasuu inoogu soo sheegay. Iminka halabuurku wuxuu inoo faa'iideynayaa qaybihii dhaqanka ee guriga lagu dhisayey. Xarfo saxati iyo caws, kabad saynle iyo xadhig, harar soo wareegiyo dusha sare la saariyo. Hararadu waxa weeyaan waa aqalka cawska lagu dhiso. Waxay leeyihin noocyo kala duwan: saddex laa jiri karaa, toddobaa laa jiri karaa, madaxyaalaa jiri karaa, googoos baa jiri karaa. Marka hararku waa ilaa toddoba. Dusha sare la saariyo, alool soo kulaaliyo. Aloolku duur iyo marahuna waa laga sameeyaayo. Alool guriga isagana lagu dhito, sinta guriga lagu xidho, udub iyo dhig soo godan. Udubkuna waa kan guriga dhexda ka haya guryaha, meesha dhigtaa lagu qabtaa, geedihiinana laga goostaa. Waayey, markaynu ka hadlayna dhig, dhigta inta badan xiid ayaa laga dhigtaa inta badan. Geedka gobkaana iyadana waa laga dhigtaa. Geedo kaloo badan aanu leenahayna dhigta waa laga dhigtaa, iyadana dee guriga ayaa dee lagu dhistaa. Intaasoo iswada suran aqalka laga sameeyayo masaf dabaq balaag. Intaa gurigii wim ka hadlaya halabuurku. Markii intaa gurigu ka soo hadlay, ardayay, imika halabuurku wuxuu ka hadlayaa guriga iyo weelkii buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi masaf. Safta dee waxbaa lagu haadiyaa, waxbaa lagu daboolaa. Markaa muxuu leeyahay halabuurku? Masaf dabaqa la saariyo. Dabaqa waa ka laysku daboolo ama ha lagu rito cuntada nooc ka mida. Xeedho sabiib iyo gorof. Xeedho iyadana cuntada lagu cunaa. Gorof waa kii geela lagu lisayey. Haan tii biyaha lagu dhaansanayey. Haan saabla iyo dhiil. Dhiishu waa tii wax lagu culiyey. Laga tolay sariig iyo sifsifr marohla iyo caws. Inta badan marohda iyo cawska ayaa laga sameeya. Qudo soor walaaqiyo. Quduhu waa malgacadda weyn ayuu halkiisiibu ku jiray. Qudo soor walaaqiyo, soo dare fandhaaliyo. Iminka haddii layna weydiyo la dhaa, arday, qudo iyo fandhaal maxay ku kala duwan yihiin? Quduhu waxaan tusaale soo qaadan karnaa ducooyinka marka la joogo, dig malgacadda weyn ee lasoo qaato ee xaafaduhu marmar u baahdaan iyo malgacadda maalin kasta loo baahdaa isku mid maaha. Qude waxa weeyaan markaa iyadina maxaa yaday fandhaalkii waa kii weynaa, fandhaalla waa kii yaraa. Intaba dhirtaa laga samaysan jiray. Sal ballaanan xeedhada aan samaynay iyo weel sancadii dhirteenna iyo soo baxa cadceed iyo sakda dhexe habeenkii saacaddaad jaraysaba. Bale kale abuurku wuxuu leeyay taana dhaqan baynu u lahayn. Maxaynu dhaqan u lahayn? Waxaynu dhaqan u lahayn kow, qudo inaynu inagu leenahay, fandhaal inaynu inagu lahayn, xeedho inaynu inagu lahayn, gorof inaynu inagu lahayn, haan inaynu inagu lahayn, dhiinla inaynu inagu lahayn. Intaasoo dhan ayuu halabuurku ka hadlaya. Muxuu haddaba halabuurku imika yidhi? Halabuurku wuxuu yidhi, wuxuu imika ka warramaya gamaankii iyo fardihii iyo siday qiimaha u lahaayeen. Deetna muxuu yidhi? Fardo orodka siibto carara sida ruux la tababaray. Farduhu waa waxa ugu saaxiibtinimada fiican leh, sida ruux la tababaray. Qofku sida ilaasho. Fardaha waxaa jira faras fiican oo haddaad dagaal ku dhaawacanta aan kaa tegeyn oo maantoo dhan ku dul taagnaanaya inaad soo fusho doonaya. Mooyiyo tib iyo siman, qarbid muurka la saariyo, tilmaan laysku soociyo, hiddo soo jireeniyo sumad weeye dhaqanoo intaas iyo siyaadaba Soomaaliba iskale. Halaburku wuxuu leeyahy fardaha, weelka, dhaqanka, intaaba dadka Soomaalidaaba iskale. Waa yahay, qaybtii labaad ee casharkan, bal sharxii eryada aynu soo qaadanay aynu eegno. Sulux, garta nooc ka mida waxa la sulux. Inagii soo sheegnay garta qayb ka mid waxa la gar cadaawe. Inagii soo sheegnay garta qaar ka mid waxa la gar booli. Suluxdu waa gar la qaadata ugu wanaagsan in dadka la walaaleeyo oo laisku soo jiido oo la heshiisiyo. Sibladay qaldamay, simbiidhay qalad ka dhacay, qude qaado, jarayn heensayn, harar cawska guriga lagu dhiso, kebed agabka guriga lagu dhisto. Waa yahay, bal haddaba layliga aanu eegno. Qeex ereyga guurti. Waxaynu soo sheegnay inay jiraan guurti markay dhibi dhacdaba ka howlgala iyadoon waxba loo sheegin. Waa maxay shaqada guurtidu? Macnahan guurti markaan ka hadlayno, meel kasta guurti baa joogta. Guriga guurti waxay ka bilaabmaysaa odayga dhaqameedka wanaagsan. Sheeg saddex ka mid ah Agabka dhaqanka Soomaalida. Sheeg afar ka mid a ciyaaraha dhaqanka Soomaalida. Maxaa sabab u ah inay yaraado adeegsiga agabkii dhaqanka ee Soomaalidu? Waa yahay, bal aynu qaadana, sii soconno casharkeenna. Qaybtii saddexaad baynu imika bilaabaynaa. Waayo, bogga waxaad soo saaraysaan, ardayey, bogga 158. Qaybta saddexaad waxau abwaan Geestiir ku soo qaadanayaa agabkii dhaqanka iyo inoo ahaa iyo kan shisheeye waxyaabuhu inoo keenay. Waxa uu abwaanku inoo sheegaya markaa uu isbarbar dhigaya in ay sal guurka ka ilaaliyaan dhaqankeenna. Waayo, abwaanku muxuu yidhi? Waxa uu yidhi abwaanku: sahan reer u maqaniyo safar lagama maarmee, socotada markay tahay sibraar caano baraxiyo sibraarka waxaraha laga sameeyaayo, waxaa lagu qaataa caanaha iyo biyaha, haragga waxarahana waa laga sameeyaa. Ila inagu markii hore maynaan haysan caagad shalley, waxaa nimankeena soo galay sibraar baynu wax ku qaadanayna, waxaraha yaryar haragooda laga samaysay, caanaha markaa lagu qaadanayay, lagu qaato sahaydiyo subax iyo galabtii garoor soocmay lagu lulo, kaba faylasuuniyo waa kabihii markaa la gashanayay, sar idiina laga tolay oo socod dharaar iyo saqaafaha habeenkii adoo saaro mooye intaad sidato weligaa suulkiyo kuraamaha sarmo nabar u yeeliyo simbiidhaha ka celiya. Waxay weeyaan kaba aan ku sarayn, kuraantaada aan waxba yeelayn, suulka aan kaa goynayn, oo inagu de aynu samaysannay. Faygamuun waa kabihii la odhan jiray. Waaye qolxad suunle iyo waran waa golxaddii dhinaca la gashan jiray iyo warankii aynu maxaa birta laga samayn jiray iyo qoriga. Gaashaan sal adag iyo gaashaankuna waa kii wax la iskaga difaaci jiray, sida leebkii leebka la iskaga difaaci jiray wixii lasoo gano. Gundhatiya gundhitiga sare iyo hangood saddex garle iyo gudin, tilmaan la isku soociyo, hiddo soo jireeniyo sumad wadi iyo dhaqano, intaasoo siyaabo Soomaaliba iska leh. Intaa iyo siyaadaba Soomaaliba iska leh. Maxay Soomaalidu leedahay? Golxad bay leedahay. Maxay kalay lahayd? Waran bay lahayd. Maxay kalay lahayd? Gaashaan bay lahayd. Maxay kalay lahayd? Hangool bay lahayd. Maxaa kalay lahayd? Waxa kalay lahayd, waxay lahayd dee kabo wanaagsan oo iyagu samaysteen iyo agab weel ah oo iyagu ay samaysteen. Intaasay wada lahaayeen. Sanadiyo sannado badan dhaqankeenna soo jiray, sumcaddiisu waa dhaxal jiilba jiilku soo simay, subax iyo maantana ugu dhaqan siduu yahay soo jeeda yidhi iyo dadka saaka jooge xilku saaran yahay iyo sabiyada koreeyiyo sinjigiyo cadaadiyo sama inay ku eegaan beri laga sugayaa sawd waana iga maqal. Iminka halabuurku wuxuu la dardaarmaya dadka dhallinyarada ah. Muxuu yidhi halabuurku? Wuxuu yidhi: sabiyada koreeyee sinjigiyo caadada sama inay ku eegaan beri laga sugaayo sawd waana iga maqal. Abaanku wuxuu leeyay bal imaqla oo waxaad iga maqashaa waano. Wuxuu yidhi halabuurku: soor haddaad ku karisiyo, sad haddaad ku ridataba, biro wada siraato siraadmo, sanqadh iyo kulayl badan, caag siniina iyo baco, sufur iyo madiibado, suxuun dheehle iyo koob, saabaankeenna maahee waa qalab siloono baleeg saancadaalo kale soo waarideeno. Halabuurku wuxuu diidayaa waxyaabahan iminka aynu haysano ee ay dadkeenu ay weelka ku shubtaan. Halabuurku wuxuu yidhi: soor haddaad ku karisiyo, sad haddaad ku ridataba, biro wada siraadmoo, sanqadh iyo kulayl badan, caag siniin ah iyo baco, sufur iyo madiibado, suxuun dheehle iyo koob, saabaankeenna maahee waa weel saabaan, waa qalab siloono wax saancadaale yaal kale soo waarideenoo laynagu siraayo, waxaan soo lahayn abid lagu suulinayo. Halabuurku wuxuu leeyahay ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in lagu suuliyo wixii aynu lahayn. Casharka xagga hore waxaynu ku soo sheegnay in abwaanku qaybtii hore heesta sababtuu u tiriyey inay ahayd isagoo shaax koob shaaxa loo soo dhigay, koobkuna uu bir ahaa, markuu shaaxii siri kabo in uu shaaxii ku gubtay, dabeetana uu dhulka dhigay, dabeetana heestan uu halabuuray. Waaye saboolkeenna kuwa jecel waa dadka aanana doonayn innaga ayaynaynu sacabtumin, yaynaan jeclaysanin. Ummad seegtay marinkoo, ummad seegtay dariiqii ka leexatay, saydhisay inteedii oo wixii ay lahaydna meel iska dhigtay, waxay sidiiq u noqotaa sayladaha adduunko, waxay dee ma waxay suuq u noqonaysaa sayladaha adduunka. Haddii adduunyadu wax kaa iibisa uun oo adugu aad waxba ka iibin weydo, dee adaa saylad markaa u noqonaya. Waxay sacab u dhigataa dhul kolay la simantee. Intaynaan sidaa noqon oon adduunyadu saylad naga dhigan, intaynaan sidaa noqon Oon adduunyadu seylad inaga dhigin. Wuxuu abwaanku leeyahay inaynu iska ilaalino waxaasoo dhiba. Haddaynu haddaba eegno nu idhahno sharaxa ereyada aynu ka faaidno waa maxay? Sibraar waa haragga caanaha lagu shubo, waana weel. Koreh waa agab loo adeegsan jiray in lagu lulo caanaha. Idiin mid ka mid ah midabada saanta geela. Saqaaf waa socod. Qolxad waa toorey weyn. Siniin waa ur. Aynu dib u eegno bal maxaa yeelay waxyaabaha aynu faa'iidnay ama waxyaabaha aynu ka faaidnay aynu dib u eegno. Waxaynu soo sheegnay, arday, in halabuurkan in imika qaybta saddexaad waxa ugu weyni ka hadlaysaa waa in odayaashii dhaqanka ee samataliska ahaa. Waxay leedahay marka dhaqan laga hadlayo, odayaasha labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa samatalis iyo hadimatalis. Halabuurku deetna wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: soodimaha isgaadhiyo dadka sabad wadaagga ah, khilaaf saaqa iyo muran soo galo dhexdoodii, sahwi kama dhammaade, saymiyo colaadiyo isaseeg markuu dhaco. Baleeg, halabuurku wuxuu leeyay markay dhibtaasi dhacdo, duqaysamaha jecelo ayagoon la soo kicin, cidi farin sidaa yeel, gurmadoo sokeeyaha isku qaatay seefaha salka dhiga dhexdooda ayaanu leenahay buu ku leeyahay. Intaasoo dhan waxaa le ku leeyahay dadkeenna oo leh guurti. Waxaa loo kala saaraa odayaasha laba: samatalis iyo hadimatalis. Hadimatalisku inta badan waxaa laga goshtaa tafiirtiisa oo dhib badan iyo hawl badan buu la kulmaan, laakiin samatalisku waa ka ay ka muuqato noloshiisa dambe. Waa qofka runta sheega, waa qofka dadka kala qabta, waa qofka aan isagoon cidi waxba farin dadka u gurmada. Waa kan hal abuurku sheegayo ee uu leeyahay iyagoon la soo kicin, cidi farin sidaa yeel, gurmadoo sakeeyaha isku qaata seefaha. Waxaan xusaynaa markaa inaanay guurtidu ahayn cid gaara ee ay tahay cid waliba ay tahay guurti. Tusaale ahaan imikoo kale tuula guurti bay leeday, gobol guurti buu leeyahay. Marka waxaan ka hadlaynaa un odayaal dhaqameed, odayaal dhaqameed. Waayahay, waxaynu soo sheegnay halabuurku inuu inoo soo sheegay waxyaabihii aynu dhaqanka u lahayn, sida uu soo bandhigay waxyaabaha aynu lahayn, dadku markay iscolaasadaan sida loo heshiisiinayo. Wuxuu kaloo soo sheegay abwaanku ciyaartii dhaqanka aynu lahayn, batarkii, beerleydii, dhaantadii iyo intaasoo abwaanku inoo soo sheegay, heeladii, saylicigii, boqol iyo waxyaabo kale oo iyaguna inoo fiican. Wuxuu soo sheegay qaybihii kabadda iyo magaranaysa cawska, hararka. Waxaa kaloo abwaanku inoo soo sheegay oo aynu ka barnay casharkan aloolkii. Waxaa kaloo inoo soo sheegay hal abuurka oon ka barnay xeedhadii, gorofkii, haantii, dhiilkii. Arday, waxaynu haddana soo qaadanay qudihii iyo fandhaalkii. Waxaynu soo qaadanay haddana mooyihii iyo tibtii. Waayo tilmaam waxaa intaas waynu soo qaadanay, ereyadaas sharaxoodana waynu soo qaadanay. Waxaan doonaynaa inaan xiisadeennan, haddii Ilahay idhaahdo, aan iska soo gebagabayno oo aynu gebagabada xiisadeenna aan soo qaadano. Waayahay, waxaynu dhiganay casharkii Soomaaliga ee dugsiga dhexe, fasalka lixaad, cutubka lixaad. Waxaanu dhiganay casharka ciwaankiisu ahaa Sumad Dhaqan, heestaasoo uu halabuuray Abwaan Geestiir. Ujeeddadeednu ahayd waxyaabaha horumarka inoo leh ee aynu tusaale ahaan oo kale halabuurku wuxuu ka hadlayey dhaqankii aynu lahayn. Halabuurku mar wuxuu soo qaatay weelkii, agabkii, tibtii, xeedhadii, mooyihii ayuu halabuurku soo qaatay. Mar kale halabuurku wuxuu soo qaatay odayaashii dhaqanka ee aynu inoo telin jiray. Wuxuu yidhi markay dhibaata dhacdo, dad baa dadkeena u kala gurman jiray oo guurtiya, oo iyagoo aan cidba u yeedhinba ayay markiiba hawsha geli jireen oo ay samaha iyo wanaagga ay ka telin jireen. Halabuurku maxaa kaloo inoo sheegay? Noocyadii ciyaaraha ayuu inooga warramay oo aynu ka soo faaidnay: heeladii, batarkii, maxaa ahayday, seylicigii, jaflihii. Intiibuu halabuurku inoo soo sheegay. Halabuurku waxa kaloo inoo sheegay dharkii aynu xidhan jirnay ayuu halabuurku ka soo warramay. Gebagabadii halabuurku wuxuu yidhi war weelkal dibadda laynooga keenayo ayuu dhaliilay. Oo muxuu dhaliilay? Wuxuu dhaliilay kow weelka birta ah. Oo muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi dadka waddamada kale ayaa waxay doonayaan inay inaga saylad inaga dhigtaan. Halabuurku markaa muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa weelkeenii dhaqanka ahaa inaynu wax ku cunno, oo ma garanaysaa fandhaalkii iyo xeedhadii iyo qudihii iyo haantii iyo dhiishii, wax kastoo inagu dhaqan aynu lahayn ayuu doonaya halabuurku inuu maxaaday uu maxaaday aynu ka dhigano. Sidaa darteed arday, waxaa laga doonayaa layliga ka dambeeya casharkan ee ah 158 inaad ka shaqaysaan. Casharkan wuxuu idinka yimid barnaamijka Ka Bara Hawada ee TV-ga qaranka iyo idaacadda ee wasaaradda waxbarashada ay bixinayso. Casharkan mid lamida intaan ku kulmi doono, ardayga nabadgelyo. Maxaa yeelay waxaynu isku iman doonaa casharkan mid kale oo lamida. Saaya nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi